Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha nagala socda shaashada TV-ga Somali News TV. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni xiisaha lahaa ee Madadaaliya Maanso oo toddobaadkiiba hal mar ka baxa TV-ga caalamiga ee Somali News TV. Barnaamijkan oo ah barnaamij aynu alaaba kusoo qaadano sheekooyin iyo maansooyin iyo weliba qaybo ka mid a riwaayadaha, ayaa sheekadii sheekadan ka horeysay waxa ay ahayd sheekadii la magac baxday Kaar Jacayl, taasoo ku saabsanayd wiilkii lacagta haystay ee ka yimi qurbaha, kadib la haasaaway gabadhii ku noolayd magaalada. Sheekadaas oo iyadu la magac baxday Kaar Jacayl ayaa sheekada aan caawa idiin hayaa ka duwan tii hore. Sheekadan caawa ayaa waxa ay ku saabsan tahay wiil fiqiir ah isagu oo aan isagu wax lacaga haysanin, kadib inantuu jeclaa ama uu inantuu la sheekaysanaya ay ka codsanayso hadba waxa ay nafteedu u baahan tahay. Isagoon isagu wiilku haddaba inanta niyad jabinayn ayaa waxa uu samaynayaa maskaxo ama fikrado ama kaartooyin uu inanta ugu sheegayo sababta uu u diiday. Bilmatal, inantu haddii ay tidhaahdo walaal waxaan u baahanahay biyo mooye saxada, isagoo jeebkiisa ka fikiraya inuu idhaa walaal biyo mooye saxadu naftaada uma roona adigana kuma wacna. Ama hadday inantu tidhaahdo walaal waxaan u baahanahay kiriimyo, inuu idhaahdo walaal kiriimku maqaarkaaga sare iyo jidhkaaga ayuu dilayaa. Ama inantu hadday tidhaahdo walaal gaaja ayaa haysay hudheelkayna gee, inuu idhaahdo walaal hudheeladii magaalada bandoobaa la saaray oo cuntaba ma karinayaan. Sheekadaas oo ah sheeko aad iyo aada u xiiso badan, inta aanan sheekada idiin soo dayin waxaan laakiinse ka horreysiin doonaa majaajilo ama riwaayad la magac baxday Haasaawo Beena Dumar Lagu Hagaa. Kusoo dhawaada. Ya wallaahi oo bilaahi baanan imika magaaladii ya waxa lala waxaan sameeyo inaanan garanayn. Mid baanu saaxiibhay Shimbir la idhaahdo magaalada ila goosan jirayo, kiina mooyi inuu tahriibay, inuu ka baxay, inuu lug aastay, inuu naag gursaday, inuu ilmo dhalay, ya inuu dhakhtar yaallo meel allaala meelu marayba wallaahi baanan garanayn. Habeenkii baanu dee kaabadaha iska wada fadhiisan jirno, jacaylka iyagaasaanu ka sheekaysan jirnayo. Ya iminka dee cid allaale cid aan u sheekeeyaba ma hayo dee. Ya magidaarada saacadaydaasaan u warramayaa de, saacaday hortaalayadaan ku warramayaye maxaa ya wallaahi baanan garanayn wax allaala waxaan iminka qabtaniyo ninkii saaxiibkaana wanigaa waayey ala ilaahayo, laakiin wuu iska iman doona. Ya kolley nin xun muu hayne, sidaan ku aqaanay nin xun muu hayn moogti, sidaan ku aqaanay. Allah Allah waa isagii. Allah saaxib, Allah saaxib, Allah saaxib, Allah baryaha dhiman maysid, degta isqabo, degta isqabo. Iminkaa ku hadalayay oo lahaa niyo kii aanu saaxiibka ahay. Waryaha
Hay saaxiib.
Ma dibaddaad ka timid?
Maya saaxiib, dabadda kamaan imane. Inan aan jeclaayon la sheekaysan jiray saaxiib ayaa saaxiib Firoosa iga qaatay saaxiib.
Waryaha.
Firoosa iga qaatay.
Waryaha, iminka miyaa horta miyaa laga kaa dambeeyey? Miyaad iminka Horta waryaha waxaa la yidhi mataqaanaa?
Saaxiib, Firoosa iga qaatay. Saaxiib, Firoosa iga qaatay.
Waxaa la yidhi mamnuuc bitashabuh, xadiis dhan baa idhahdaa naag haddaad isu ekaysiiso waa dembi, nacdal baa kugu socotaa.
Dee saaxiib dee saaxiib Lacagtii iyo moobilkii iyo alaabtii baa ku jirtay.
Naga dhig, waryaha, waryaha, waryaha. Lacag maxaya?
Lacagtii inantii dee la sheekaysanay Firoos bay aragto. Waxaan imika waan gabiyey, imika maanta imika tirinay halkan markaan marayay.
Ma adigu?
Haa.
Saaxiib, ma jab baa ku helay?
Jab balaaya ay ku dhacday.
Balaaya.
Maansadaan tirinay waxay ahayd mataqaanaa inan yahay Firoosaa ka heshay fariidii shirka horena fuushaa faji ay noasna caawa fiidkayiin.
Hayaay, fiidka hore caawa fiidka iyo Haye.
Haa, faji baynu aasin. Anagoo fajida aasin in bay aragtuna wataa dee sandadii kaga cartay saaxiib.
Allah saaxiib, jabkaagu jab maahan, anaa kaa jab.
Xaggeed ka dhacda adigu?
Anigu Allah Allah saaxiib, saaxiib, saacaddaa aan xidhanay ma
Ii warran, ii warran. Maxay jacayl baa kugu dhacay, adiga liidka noqday saaxiib.
Wallaahi.
Jeex bini aadan baad noqotay saaxiib.
Jeex bilaahi, Saaxiib, dee horaa loo yidhi jacaylku waa halisoo qofku helo, xitaa hees dhan baa ahayd moogta.
Maxaa kugu dhacay saaxiib?
Qofka waa noo xorta maxay ahayd mooyi garan weynay.
Kama soo qaadan garan weyne.
Waynu garanay, heeska dhaafo.
Haye.
Waxaa igu dhacday saaxiib mataqaanaa, aniga jab baa igu dhacay. Jabkaaga adigna maa firoosa kaa fushay inan dharo noolba adu miyaad dhiig lahayn iyo uus markaa?
Dee saaxiib waan gaadhi ma gaadhi saaxiib, ma Firoosaan gaadhiya nabaadkan Ilaahay dhulka daadiyana gura gurtayoo dee la carar.
Waa runay wax.
Saaxiib, dhibaata igu dhacday.
Saaxiib, dhibaatadaadu way sahlan tahay.
He, saaxiib.
Anigaa kaa dhibaato kulul.
He, saaxiib, maxaa kugu dhacay?
Aniga jacayl baa igu dhacay 4 sano.
Afar.
Iyo 4 habeen.
Haye.
Iyo 4 saacadood.
Haye.
Iyo 4 sakan buu yahay.
4 second.
Ha.
Hadda waa 4 sano, 4 bilood iyo 4 saacadood iyo 4 sakan buu jacaylkaygaasi hayay aniga.
Wallahi kaas. Dee kaas jacayl muhayn.
Hadda muxuu ahaa?
Waali cas waa kaas.
Saaxiib, dhegeyso. Waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah inantaan jeclaa anigoo la jooga oo dhaxantii i haysay ay iga duushay, uuf, gebigeediba oo isku faraxsan oo qaali iyo baby iyo children iyo macaan iyo wax walba iskule.
Waar shadad bay kaaga cararta.
Oo waani dhegeyso horta, shada kabiiba nagaga carartanaya.
Haye.
Waxaa shadadii waxaad ka sheekeynaysaa oo inaad erortay, wallaahi bilaahi waa tilarida moogta oo inta inaad kolba sidaa ay dhukanayso.
Haye.
Hadda waa sidaa, wallaahi bilaahi markaas iga daya xasuusin, waan xishoonayahay saaxib.
Dhugasho dhugasho.
Saaxib, dhukasho dhukasho.
Adaaba lagu dhunkaa, annaga cidba nama dhukane, waana laga yaacay.
Wallaahi waryaa, waxa dhacda ayuunbaa anoo inantii kule nayaa he, anuu nin cawaandiyo, anoo nin halisa baan iyo nin libaaxa baanoo aarka maaragtay baan ku yidhi waddada ugama baydho marka uu iga soo hormaro.
Waad iska eridee aar inanta markaad aar u sheegato soo maad eriyin runtii.
Iska inaan bay mareerine de ilaa inanta iska habeeya iska dhismaa islahaaye.
Haye.
Ayuunbaa show qaar yar yaroo toosh situman waa tilayidhi jacayl xaasid ma waaye moogti.
Ha.
Ayuunbaa iyagoo toosh situman meesha ay kusoo baxeenoo markaasaa dee inaan ana moogti dee ilaan moogti waan baqday aniguna saaxib, waan yara jaakaray.
Haye. Haye.
Markaasaa gebigayguba saasoo bismillaahi raxmaan raxiim baan kuwa sharta bisinka, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim, hala ilaahayo nabadbaadiyo ina tabatar maxaa dhacaysa ku waxbaan ogiya aamuso. Markay saa noogu soo dhaxay ma horta inantii weygiisii waan ka cararay.
Haye. Haye. Maad ka carartay inantaad ka carartay?
Oo miyaa wax loo joogaaba? 10 nin bay haayeen, soo nabadili maayo na horta xumida.
Alla nin kuma banaanid inaan haweenkaa lagu xidhaa oo lagu qisaasay ahayd weliba.
Waayo
Dee inan dhan baad uga carartay. Miyaad maqal ninka libaaxa inanta uga cararay adigu berigaa makaas kala adigu?
war annagu rag baan uga cararnayba ee libaaxa la qato cunaye.
Bismillah, sodii libaaxa inanta haddaa u sheeganaya.
Waari dhegaysade, inaadeer inantii bay jegay, midi bay qabteen oo waa la dhacay oo ku jarjareen, mobil bay hayso raax bay ka galeen gebigeedi.
Ah, waan ka xuma.
Markaasaa inantii baa bil bay dhakhtar taalla horta.
Ah.
Anaa jab ku haye, anaa kaa jab kulunta adiga firoosa inantii kaa qaato shantadeedii baad sidataa weli anuu inantii.
Hay. Hay. Hay, firoos waxa ku geynaya wala.
Waar moyise ada ninkaa maalqabeesan baa helay inantii, adu maxaad u taraysay? Saaxiibkayuu baad hayday.
Hay, anu ma taan uga sheekeynay maad maqashaa adiga? Sheekaan uga sheekeynaya dheer dheer, waan ku wadi doonaa, ii wad, ii wad taada hortiga.
Waxa dhacday markaasaa waxa dhacay miyaad ogtay?
Maxaa dhacay?
Bil kadib baa inantii oo dhakhtar gashay oo faleenba lagu xidhay oo moogtay kiniinis afka laga marmariyey oo gebigeediba laga soo dhigay dee moogtay wax yaroo imika dhalatay, cusbur la soo mariyo, qasil lagu yaa moogtay ay qasal lagu engegay ay maan adeer iga soo baxday anoo waddo maraya.
Haye. Cusbur la soo mariyey. Haye, qasila ku angegay. Haye. Waay.
Markaasaa ka soo horta waa naxay markiiba, ilaa inanta wejigumaan dhigan oo aniga ka cararay.
Alla fulay baa tee.
Fulay maihiye, waa qaybgeesnimada ka mid ah, fahmi mayside.
Haye. Haye, fulay baa tee walaal.
War waaye waa iska caadi saaxiibe, waa magaala ee laana moogtay.
Haye. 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 Waa mar uun.
Inantii baa igu tiri waryaa laba maxaad habeenkii la carartay? Saan ku yidhi maadaa warbahayaba nayaa aniga ima aqaanid, ima taqaanid baan ku yidhi, aqoon baan adiga.
Haye. Maxaad ku tidhi nanta?
Waxaan ku yidhi ma taqaanaa aniga xanuun baan leeyahay baan ku yidhi, mar alaalo markuu igu kaco haddaan fadhiyo waan dhimanaya.
Maxaad ku qancisa? Haye. Markaan rag arkaan carara. Haye.
Maya maya, haddaan fadhiyo waan dhimanayaa baan ku yidhi, waa inaan markaa la carara miyaad caafimaadkayga doonayn?
Haye. Haye.
Alla inantaa ma saas aheedo. Markii aan ka tegay baan inantii gabay tiriyey.
Gabay baa tirisa.
Ya gabay baan tiriyey, waxaan idhi jiradani haleeshay waa jacayl iyo waayihii, hurdadii kama jiifsan karo, soo jeedkiina waaba nacay, waxaan marayaa jid go-an shakiibow, jeegaamana soo xidhay yartaan keligeed jeclaa.
Haye. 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 Jacayl waaye. Haye. Haye.
Hadda waa inantii qaar baa iga jiitay oo jidgooye intay dhigtaan aniga juquf iila baxay.
Haye. Haye. Shuquf.
Markaasay jagac dheheen.
Haye.
Waxaan jeeraarsadaba jidgooye kalay dhigtay yartaan keligeed jeclaa, abley baa lagu jarjaray.
Haye.
Markay ka jeclaan ogaatay dee jabkaa miyaad aragtaa aduu?
Oo kaalay.
Waad iskala kaaya hadlaysaa une.
Inantii juqufta lala dhacee aad jiidgooyada loo dhigtay aad ka carartay ayaad waxaa haddana ku akhrida nin inantu qalbi wanaagsan dambe kaa qabashay deetana.
Oo ada waayo wala he.
Haddaba anigu waan ku warramaya. Anigu haddaba mid baan haddaba anigu ayaan inan baan ayaan muxuu ahaay jab kala dhacay.
Jab kale. Haye.
Maalin aan saaga usii fogeyno haddana fog fog aan dhoweyn ayaa waxa dhacay annagoo meel marayna.
Meel.
Meel annagoo marayna ayay inantii igu tiri, "Waaryaah, dani horta raggu waxbuu yahay, adigu xaggeed horta wax ka tahay?"
Haye. Tay maxaad haysataa lagu tiri?
Waxaan haa haa.
Haye haye.
Markaa waxaan ku iri, "Maxaad ka shaqaysaa?" Adigu tosaan ku iri. Deetana waxaan u sheegaa garan waayay.
Waxa laala wax taytal.
Waxaan sirtalo maxaad dhahdaa, ma wasiir baan ahay baa tadaa, ma xildhibaan baan ahay baa deetana waxaan wixii aan islahaa doono ayaa hore igu soo dhici waaya.
Warday lanagu doonan xilkaas waryaa warday inagoo kale wasiirra ma noqoneen.
Saan ku iri, saan wallahi marka halkay ku jirtaan garanaya. Saan isay tiri, saan u bedelo, saan u fikro, saan u soo qabto. Saan ku iri, "Walaalay, sidaan arkaysay soo ma tiid?" Haa. Saan arkay soo ma arkaysid? Haa. Say tiri. Saan ku iri, "Dalkan berigii lasoo galay la xoreynayay,
Hadda waa xorayntii hadda waryaa.
xoreyntii ruuxaan ahaa raggii ugu cadcadaa ee faqashta laayay."
Maadiga?
Anigu hayaay Tii hore ka horreysay anigu waxaan isiri mataqaanaa rag baa tan sheegtay mid kaloo ka duwanba sheegaba.
Inaad waryaa waxa faji baad iskugu qoshay.
Faji wixii baan ayaan u malaasay baashi.
Ya xawaashiya toon baad isku dartay, sad isku malaastay. Waryaa
Hadee waxaan sameeyey deetana waxaan ku idhi, waxay tiri war maxaad qabato? Saan ku idhi, saan teetal baan deetana idhi bannaan daydayo.
taytal bannaan maxaa tiri markaa?
Haa, teelkii baan deetana idhi, berigii Talyaanigu teenanuu xukumi jiray anigoo tareen wada, berigaasaan tareen waday baan ku idhi anugu.
Darawal baan ahaa. Bismillah.
Tareen weliba tareen.
Ya darawalada automatic iyo speed iyo waxaan ka tagba tareemaan kiciyey.
Haa, berigii Talyaanigu teenanuu xukumi jiray anigoo tareen wada toban markaa ka soo galay waxo.
Waryaa oo de yaro quraca
Haa, toban markaa ka soo galay waxoogaa tubaakaa u tahriibshay qool caday tifiq dhiig igu jirin sow gaalka taygal tubtan joojiima odhan intoon toor ula degay turuq kasta kumaan goyn.
halkaasaas ku cadaysaniyo. Ma Talyaani?
Talyaanigii dee aagadu ninkan lan waxaan haynin magarasa tuuri baan sitaa, hub wax hub oo kale maan sitan. Ninkii baan dadana Talyaanigii baan ka kaxeeyey intoon tuur ula degay turuq kasta kumaan goyn dhiigu soo ma taqla ana taay ana toos umaan bixin islaan taagan laamida turuskaa kamaan marin.
Bismillah. Oo dhiigii cabaad noqotay saaxiibkeena miti. Waryaa
Soo tacshiirad kuma ridin afartii soo kumaan tirin.
tacshiirad.
Tacshiirad xagga dambe baan ka helo qori saaran show isma saa ugu ula dhacay waan ku tiri soo tacshiirad kuma ridin afartii ag taagna teedhi low kamaa jebin waa ninkii u haa magaranaysaa bahasha watay inaad saas u biyeegeyso.
Waryaa waad gebigoodiiba bababab haye. Haa way daa ku sharaabtayba sharaab baa.
Hay hay saacaddan bay yaab
Waryaa inaad horta ma run bahe? Horta waa aniga iyo imikii la ninintii mayihiye sheekadaas ma run bahe?
hata maxaa hata wax meelaan kugu sheekeynaya.
Waar maya hasaawo beenaa hore loo yidhi hasaawo beenaa dumar lagu hagaaye annagu ya waar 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 inaar saaxib way nooya sidaa hablaha been baynu sheegaynaa.
Adigu mayna baatay nin baan kugu sheekeynaya waxaan kugu sheekay haa niyo haa de waa waxaan ku iri may hablaa been sheegin waxaynu sheegin mataqaanaa dadkii aynu laynay niyo qalab baa ku jiray.
War tan kaale maxaa tan ku jira? Wallaahi waa naga daayo hadhow weyno waan kala tuuraynaa, waan kala tuuraynaa saaxib.
Kala samaynaa
Wallaahi saaxib naan sawat waa ku jecelay saaxib.
way saaxib dhiig yacab noqo saaxiib laakiin dhiig yacab noqo dhiig may hablaha yar yar hablaha ta kaa firoosa kaa raacda haddaad dibadda soo aragto inaad biraysa marka intaad ii sheegayso markaad aragto.
Wallaahi saaxib saaxib dadkan laaya iminka saaxib hablaha. Waar waay saaxib aniga igu hadlee orod saaxib.
Hay.
Waryaa anigu ku leeyahay dadka laa wallaahi waa runtiisa laakiin waanaan iminka intaan wax cuno feedha yeesho aan iminka dadka saa u laayo wallaahi baana wax kalaba lahayn. Yaa sheeko kalaa soconaysa. Aynu intaasi kaga nimaadno majaajilada dhextaalka u ahayd barnaamijkeena Madadaaliya Maanso oo aan filaya inaad aad iyo aada uga hesheen aadna ugu qosasheen. Aan u soo daadaga qaybaha kale ee barnaamijka Madadaaliya Maanso. Waxaad iga sugtaanba waa sheekadii barnaamijka oo sidii aan horey idinka taataabtay oo inkastoo aanan aad idinku balballaadhin. Sheekadan oo ku saabsan nin isagu aan wax lacaga haysanin laakiinse haddana doonaya inuu jacayl sameeyo oo inantu la sheekaysanayo inuu doonayo inuu raaligeliyo. Bal haddaba waxa kala qabsada wiilka iyo gabadha iyo marka ay tidhaahdo waxbaan u baahanahay waxa uu ugu jawaabayo ayaa waxa ay u dhacday sida tan. Markii ugu horreysay inantii oo la odhan jiray Bilan ayaa wiilka oo la odhan jiray Bile waxa ay ku tidhi, walaalo waxaan doonayaa inaa aan dalka soo daadaawado meelaha roobku helay ee barwaaqaystay sawiraan ku soo galo. Kadib wiilkii aad iyo aad ayaa uu u maskax badnaa, waxaanu ugu jawaabay, Bilanay walaal horta warba ma haysid. Inantii baa yaabtay oo tidhi, hee haddaa walaal maxaa dhacay? Markaasuu ku yidhi, walaal istabaha waa la diiday inay gabaadhibo dhaafto oo moogtay shilal baa bato maalin walba qaar baa baxayo iska dhacaya buu yidhi moogtay. Marka waa la diiday maxaanu samaynaa? Inantii baa tidhi, haa miyaa la diiday? Haa de walaal iska daawaaya. Haddana markan yar wada socdeen bay tiri, walaal waan gaajoonayaa ee hudheelka nagu du. Isagoo jeebkiisa ka fikiraya waxa uu yidhi, walaal wax lacaga muu odhan wax lacaga ma hayo ee laakiinse wuxuu yidhi walaal hudheelkii bandoo baa la saaray oo waxa lagu yidhi cunto maba samayn kartidba, dadku waa inay guryahooda ku karsadaan, waa waaran cusub oo lasoo dejiyey buu yidhi moogta inay dadku xaafadahooda cuntada ku karsadaan. Haddana inantii baa tiri, walaal dee supermarketka igu yara duwo in yaroo kariiman, in yaroo diyaaraan, in yaroo waxbaan yara baahanaya adigu yahay. Markaasuu yidhi haddana naan wax kuu sheego, kariimkan iyo waxaan adigu fahmi maysid, waad iska isticmaalaysaa un maqaarkaagan iyo jidhka cudur baad ka qaadaysaa buu ku yidhi. Ee burcad burcad or intaad miyigeenna qabato burcadka iskaga dhaasho oo iska barso burcadkaa laguu qaatee yaa miyaad waalantahay iska daa waxan buu ku yidhi. Haddana inantii baa weydiisanaysa biyo, odhanaysa walaal biyaan u baahan, waa ka odhanaya haddana walaal biyuhu kuma fiicna nafta cidhiidhi bay ku beeraan oo cadhay kugu beerayaane walaal iskriinkan iska cab buu ku yidhi haddana. Yaa haddaba sheekadii iyadu waa intaa aan uga gudbo.
Qaybta saddexaad ee barnaamijka Madadaaliya Maanso oo ah iyadu maansada barnaamijka. Haddaba aynu isku soo xidhno sheekadii ama humaaggii dhex maray labadaas shakhsi ee haasaawaye oo aynu ka samayno maanso. Waxa aan ku bilaabay markaa sida tan: Inan yahay isbaranoo isla buuqnayaaye, beledkeenna bilicda leh bilma soo dalxiisnaa. Baabuur ma baxayo, shilkiisu badayo, booliskii xanaaqiyo, bilba waa la diidee, baranboori maadkori. Oo halkaas dee waad ka arkaysaa in markii uu inantu ka codsatay dalxiiska uu intaa uga jawaabay baranboori maadkori. Biiniskii iyo kalluunkii cuntadaad ku baasayd beledkaba ma taalo, bandoobaa la saaree, harakoogii beledkoo basal gubatay lagu daray, baxsanay ma cuni kari. Halkaasina waa markii aynantu lahayd walaal hudheelkii nagu dir. Biyo mooye saxadana sunbaa lagu barxaayo, baxsan kuuma fiicnee, iskiriin bac lagu xidhay qarashkiisu badan yahay, baxsanay ma cabbi kari. Kiriimkii xanuun badan iyo baras baa lagu sheegee, burcadkeenni xoolaa badankaaga wada mari waa kuu badbaadee. Inantii wiilkii intaas ayuu ugu jawaabay. Haddaba sheekadeennu intaas ayaa ay ku eg tahay. Waxaynu soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka Madadaaliya Maanso. Waxaan u mahad celinayaa injineerka isku howlay duubidda iyo diyaarinta barnaamijkan, Cabdirasaaq Saleebaan Xirsi. Waa anigoo ah Shacayb Cabdiraxmaan Maxamed oo idinkaga tegaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.